Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana saaka waxaa ugu waaweyn: dooni siday budooyinka laga sameeya qaraxyada iyo dadkii la socday oo lagu qabtay xeebaha maamulka Puntland. Maleeshiyaha dad fara badan iska dilay oo saaka isku hor fadhiya deegaanadii ay ku dagaalameen ee gobolka Galgaduud. Galmudug oo ka fiirsanaysa la shaqaynta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo ka qaybgalka tartanka dowlad goboleedyada. IGAD oo war-saxaafeed ay ka soo baxay ku caddaysay sababta Eritrea ay uga baxday urur goboleedka IGAD. AUSSOM iyo Burundi oo ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Macwiisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada deegaanka Nuur Dugle. Iyo Israa'iil oo isku diyaarinaysa weerar ay ku qaado Lebnaan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa 13-ka bisha 12aad sanadka 2025-ta. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena subaxnimo soo saaray, isagoo faahfaahsana waxaa la diyaaraa Xabse Khaliif Cumar.
Waa mahadsantahay Daahir Abshir Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax oo faahfaahsanna. Aynu ku bilaawna doon siday budo laga sameeyo qaraxyada iyo dadkii la socday ayaa waxaa lagu qabtay xeebaha maamulka Puntland, sida warkan uu inoogu soo diray Saciide Xasan Faarax.
Ciidanka Puntland ee BMBF ta loo yaqaano ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dooni siday budooyinka laga sameeyo waxyaabaha qarxa, taasi oo lagu qabtay xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal, xilli ay howlgallo ka sameynayeen ciidamada BMBF deegaanadaasi, maadaama ay yihiin ciidamada badda, islamarkaasina ay si weyn u ilaaliyaan badda xeebaha deegaanada Puntland. Ciidamada BMBF ayaa xusay in budooyinkan ay qabteen ay ku jireen noocyada lagu farsameeyo qaraxyada waxyeelada ba'an geysta, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen islamarkaasina ay ku daabaceen bartooda baraha bulshada. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay ka hortag ku sameeyeen, islamarkaasina ay ciidamadu haatan baadhayaan sida ay kusoo gashay gudaha Soomaaliya iyo meesha markaasi rasmiga ah ee loo waday. Sidoo kale ciidamadu waxa ay tilmaameen inay doontaasi ay wadeen 7 ruux oo laba ka mid ah ay u dhasheen dalka Yemen, halka shanta kalena ay yihiin Soomaali, kuwaasi oo dhammaantood haatan lagu hayo gacanta ciidamada, islamarkaasina baadhitaan lagu wado. Ciidamada BMBF ee badda ilaaliya ee deegaanada Puntland ayaa si weyn waxay u ilaaliyaan xeebaha Puntland tan iyo markii la aasaasay, iyagoo muddooyinkii u dambeeyey badiyey howlgalladooda markii dagaalka tooska lala galay kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xukuumadda Puntland ee dagaalka halkaasi ku qaaday ayaa waxa ay si weyn markaasi u wadaa howlgallo kala duwan oo ay ku dooneyso inaysan marnaba ka firxan gacanta ciidamada difaaca Puntland firxadka ka baxsanaya ciidamada xukuumadda, iyo weliba sidoo kale in markaasi aan loo keenin waxyaabaha noocan oo kale ah oo qaraxyada iyo hubku ay ka qayb yihiin, kuwaasi oo si qarsoodiya loogu keeno kooxaha Daacish ee buurahaasi ku dagaalama.
Ciidamada ayaa waxa ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ka sameynayaan xeebaha deegaanada Puntland ee gobolada ku teedsan, taasi oo ay kusoo qabanayaan hadba waxyaabaha ay markaasi ka shakiyaan, oo haatan ay kow ka tahay budooyinkan ay doontaasi siday oo la doonayay in si qarsoodiya lagu soo geliyo deegaanada Puntland, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maleeshiyo dad iska dilay ayaa saakay waxa ay isku hor fadhiyaan deegaanadii ay ku dagaalameen, kuwa oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo shalay dagaal xoogani ka dhacay deegaanaha hoostaga magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa wararka saakalkaasi inaga soo gaaraya waxay ku waramayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa labada maleeshiya beeleed. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xiisadu saaka ay tahay mid aad u kacsan, maadaama markasta la fila karo dagaal xoogan oo dhex mara labada maleeshiya beeleed. Shalay ayay ahayd markii dagaal aad u xoogan uu ka dhacay deegaanadaasi, kaasoo ay ku dhinteen ilaa dhowr iyo toban qof, halka 20meeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa lasoo warinaya inuu salka ku hayo khilaaf ka dhashay barkado iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala oo ilaa haatan aan wax xali laga gaarin. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka, culimudiinka iyo waxgaradka labada beelood ayaa waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xiisadana mar kale kasoo cusboonatay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Hurshe, halkaasoo iminka ay ka tagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Ilaa haatan ma jirto wax war saxaafadeeda oo kasoo baxay maamul goboleedka Galmudug, taas oo ku aadan sida loo qabooji lahaa xiisadan colaadeed. Ma ahan markii ugu horreysay ee labadan maleeshiya beeleed ay halkaasi ku dagaalamaan, iyadoo ay sidaan oo kale dagaalo lagu riiqmay ay halkaasi ugu dhex mareen. Waagihii ugu dambeeyey deegaanada maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaa kusoo badanayay dagaalada ay iskaga hor imaanayaan beelaha halkaasi wada dega, iyadoo ilaa haatan maamul goboleedka Galmudug oo arrintaasi xal uu leeyahay.
War-saxaafadeed ka soo baxay IGAD ayaa waxaa lagu cadeeyey sababta Eritrea ay uga baxday urur goboleedkan. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xukuumadda Eritrea ayaa waxay ku dhawaaqday inay si rasmiya kaga baxday urur goboleedka IGAD kadib markii qoraal ku aadan arrintan ay u direen xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Eritrea waxay sheegtay inay door muhiima kasoo qaadatay urur goboleedka IGAD oo ay qayb ka noqotay sanadii 1993-kii, sidoo kalena ay kala shaqaysay arrimo badan oo ay ka mid yihiin danaha iyo xasiloonida Geeska Afrika. Eritrea waxay tilmaantay in sababaha ay kaga baxday urur goboleedka IGAD inay yihiin in ururkan aanu ka shaqayn danaha iyo ahdaaftii loo aasaasay, uuna ka weecday arrimaha una wareegay arrimo siyaasadeed, taasina ay keentay inay ka baxaan ururkan. Waxay sidoo kale Eritrea ku eedeysay urur goboleedka IGAD inuu u muuqdo mid ay saameyn ku yeelatay siyaasadaha isdiidan ee Geeska Afrika iyo danaha isdiidan ee dalalka ku wada jira ururkan. Eritrea ayaa horey waxay kaga baxday urur goboleedka IGAD bishii Abriil sanadii 2007, iyadoo mar kale qayb ka noqotay ururkan bishii Juun sanadii 2023. Mar kalese waxay ku dhawaaqday xukuumadda Eritrea gebi ahaanba inay isaga baxday urur goboleedka IGAD oo ay ku eedeeyeen inuu ka leexday dhabihii lagu heshiiyey iyo waxyaabihii loo aasaasay ururkan. Dhinaca kale, urur goboleedka IGAD ayaa waxay sheegeen inay soo gaadhay qoraal ka yimid xukuumadda Eritrea oo ku aadan in gebi ahaanba ay isaga baxeen ururka IGAD. Waxay sheegtay inay aad kaga xun tahay go'aanka ka soo baxay xukuumadda Eritrea. Waxay sidoo kale IGAD ku eedeysay xukuumadda Eritrea inaanay qayb ka ahayn kana qayb qaadan kulamada iyo shirarka looga hadlayay danaha urur goboleedka IGAD, sidoo kalena aanay ka qayb qaadan mas-uuliyiinta xukuumadda Eritrea dhammaan shirarka looga hadlayay ka shaqeynta xasiloonida iyo horumarinta dalalka ku jira ururkan. Qoraal ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD waxaa lagu sheegay in IGAD ay sii wadi doonto inay wadahadal la yeelato xukuumadda Eritrea, waxayna sheegeen inay ku boorinayaan inay dib ugu biiraan urur goboleedka IGAD si looga shaqeeyo horumarinta amniga, xasiloonida gobolka.
Wararka ka imaanaya maamulka Galmudugna waxay sheegayaan inay ka fiirsanayso la shaqeynta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo ka qaybgalka tartanka dowlad goboleedyada. Sida mar kale warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta maamul goboleedka Galmudug Cabdifataax Cabdulaahi Warsame ayaa wuxuu beeniyey hadal uu dhowaan jeediyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine, kaasoo ahaa in maamul goboleedyada ay wax badan u qabteen. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Galmudug Cabdifataax Cabdulaahi Warsame ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana maamul goboleedka Galmudug aysan jirin hal macalin oo loo tababaray. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in Galmudug ay ka fadhiisan doonto la shaqaynta xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya haddii uu xilkaani sii hayo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Kooxihii gobolka Banaadir ka dhisnaa aysan hadeertaanin si niyada aysan ugu haynin sboortiska. Wuxuu taas ku darsada Cali, asagoo dayacay tiisii gaarka aheed oo loo idmaday, inuu ka been sheego maamul goboleedyada uusan waxba siinin, uusan baahidooda hal xaba ka qabanin kana qaban karin. Maamul goboleedyada sidaan ognahayba waxay leeyihiin madaxweyneyaal maamula iyo wasiirro dhallinyaro. Madaxweyneheenna Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wasiirka dhallinyarada sboortiska aad ayay u mahadsan yihiin. Ayakaa sababay in aan wiiggan gudihiisa keliya markaan idiin sheego waxaan saddex afar meelood shaqo u tagnay oo afartaba ay ahayn horumarin isboorti, sida degmada Caabudwaaq, Balambal, Cadaado, Dhuusamareeb. Intaba shaqaan ka qabannay. Waxaana sabab u ahaa Ilaahigii weynaa ka sokow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka dhallinyarada sboortiska oo ha qabtiray baahidii sboortiska aan lahayn. Marka waxaan leeyahay Cali, tiisigaba tu kala ma kalkaala, adaa taadii gabay, mas-uuliyaddaadii baaba'shay. 5 sana maamulka Galmudug hal mar hal macallin iyo hal garsoore oo loo tababaray ma jirto. Bal wax kale intii iska daysid, dayactir kale uuna siiyo ama shaqo kale uu noo qabtay, bal intii iska daysid, garsoorayaashii xilligii hore aan joogay la tababaray ayaa weli u shaqaynaya degmooyinka sboortiska Galmudug. In uu sheegto uu yidhaahdo waxaan u qabtay maamul goboleedyada Soomaaliya shaqo, ayaan darray ku tahay. Waxaan kaloo ayaan darro ah in nin nuucaasa oo gabay tiisii in mas-uuliyad ka tiro weyn la saaro. Waxaan leenaha Cali ma qaadi kara mas-uuliyadda ay wasaaradda dhallinyarada sboortiska ay saartay. Haddii ay ku adkaysatay wasaaradda dhallinyarada sboortiska inuu Cali mas-uuliyaddaas hayo, waa ka fiirsanaynaa koobkaas ay xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay shaaciyeen inaan ka soo qaybgalayna haddaan naanay bahaweynta sboortiska Galmudug.
Hadalka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Galmudug Cabdifataax Cabdulaahi Warsame ayaa kusoo aadaya iyadoo la filayo in horaanta sanadka 2026 magaalada Muqdisho lagu qabto tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Dowladda Burundi ee AUSSOM ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka soconaya Soomaaliya. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Taliyaha howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, Jenaraal Sam Kafuma, ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay ku-xigeenka taliyaha ciidanka difaaca Burundi. Kulankan oo diirada lagu saaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoojinta amniga Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay howlgalka AUSSOM ayaa lagu sheegay in labada taliyo ka wada hadleen xaalada amni ee dalka, fulinta waajibka AUSSOM iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Bayaanka ayaa lagu sheegay sidoo kale in taliyaha howlgalka AUSSOM uu bogaadiyey geesinimada iyo howlkarnimada ciidamada Burundi ee ka howlgala Soomaaliya, halka ku-xigeenka ciidanka Burundi asna uu xoojiyey sida Burundi uga go-an tahay taageerada howlgalka AUSSOM iyo dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. Burundi oo ah dalka labaad ee ciidamo usoo dira Soomaaliya kadib Uganda ayaa door muhiima ka ciyaareysa howlgalada AUSSOM iyo xasilinta gobolada ay joogaan. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay taageerada Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Zahra. Macawiisleyda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda ka wadaan banaanka deegaanka Nuurdugle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli saacadii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhex maray tuulada Cali Salaad oo 5 kilomitir u jirta deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa jirta in ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab isku hor fadhiyaan bannaanka deegaanka Nuurdugle, waxaana markastana la filan karaa in dagaal uu ku dhex maro halkaasi ciidamada deegaanka ee macawiisleyda iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo haatan ku sugan Tuulada Cali Salaad oo 5 kilomitir u jirta deegaanka Nuurdugle. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee ku sugan deegaanka Nuurdugle ayaa sheegay in ciidamada deegaanka ee difaaca ay ka xirteen bannaanka Nuurdugle, kaasoo ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay si aada u soo kordhayay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo buuxdhaafinayo furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo haatan laga dareemayo in weeraro joogta ay ku qaadayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee Macawisleyda, taasoo haatan la filan karo in dagaal aada u culus uu ku dhex maro bannaanka deegaanka Nuurdugle ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee la soo wareegay tuulada Cali Salaad oo hoos tagta Nuurdugle. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka jiray dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, inta badanna ay weeraro ku dhufoo ku dhaqaaq ay ku dhufanayeen Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Dhowaan ayayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulada Qaahira ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dagaal aada u culus ku dhex maray halkaasi. Waxaana haatan jirta in Al-Shabaab ay kordhinayaan weerarada ay ku qaadayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka haddii aan eegnana, Israa'iil ayaa isku diyaarinaysa weerar ay ku qaado dalka Iiraan, sida ay warisay Al-Jaziira oo soo xiganaysa telefishinka Israa'iil ee Janaal 12. Israa'iil ayaa marka hore qorsheynaysaa in ay weeraro ka fuliso dalka Lubnaan. Weeraradan ayaa la sheegay in lagu beegsanayo ururka Xisbullah si looga hortago inuu ku biiro weerar suurtagal ah oo Israa'iil ay mustaqbalka ku qaadi doonto Iiraan. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in Israa'iil ay dadaal ugu jirto inay yareyso khatar kasta oo kaga iman karta dhinaca waqooyi xilli ay fulinayso howlgalladeeda militari. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladaha Israa'iil, waa dowladaha Lubnaan iyo Iiraan ama ururka Xisbullah oo arrinkan si cad uga hadlay. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, iyada oo indhaha caalamkuna ay ku wajahan yihiin Bariga Dhexe. Guud ahaana warkiisa wax wanaageen tahay, nabadgelyo.